Warkii maanta ee 9-kii bishii 12aad 2023-ka ayaa halkan idinku gudmari doonaa. Qodobo waaweyn oo xasaasi ayaa ku jira. Ma raba inaan qodobadoo dhan halkan idinkula wadaago, qaar baan doonaya inaan surprise idinka dhigo oon muuqaalka dhexdiisa idinku soo dhex daro, laakiin qodobada ku jira haddaan in yar idinka taataabto waxaa ka mid ah, waxaan eegi doonaa yaa sharciya la siiyey sanadkan, sharciyo noocee dowladda Jarmalku bixisay, sharciyo sida ka buluuga, halka sana ah, ka labada sana ah, dadka diidmada la siiyey tira ahaan guud ahaan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadka shaqeeya oo iyaga laftoodu lacag kordhin iyo lacag hadiyad ahoo buuran la siin doono. Lacagihii hadiyadaha ayaa bilowday ee markaasi dadka la siin doonay, la siin jiray. Lacagtaasna muuqaalkeena maanta ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimo fara badan oo dhanka siyaasadda iyo xogo kala duwan. Inta kale surprise-kana gudaha ay idin ahaan doontaa. Bal muuqaalka dhammaysta, qodob kasta haddaad aragtida aad kala wadaagaysid, aragtidaada commentiga noogu soo qor. Aad baan aragtidaada u qiimeyneynaa. Waad mahadsantihiin. Waa tahay, idinkoo raallina waxaan idinku codsanayaa dhowrka kun oo qof ee muuqaalka daawanaya inaad like garaysaan idinkoo raalli ah. Qodobka ugu horreeyaan ku bilaabi doona, waxaan eegi doonaa bal dadka sharciyada la siiyey ee Soomaalida ah, sharciyada noocyada la siiyey, kuwa diidmada la siiyey, kuwa sharciga buluugga la siiyey iyo kuwa kale ayaanu ku bilaabi doonaa. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey ee dhanka sharciyada oo shalay soo baxay. Dadka Soomaaliya inay ka yimaadeen sheegtay ee Jarmalka iska dhiibay laga bilaabo sanadkan bishiisii koowaad 1-deedii 2023-ka ilaa iyo 30-kii bishii 11aad 2023-ka, waa bishii November, tiradoodu waa 5293 ruux. Markaasi sidoo kale 11-kii bilood ee u horreeyey sanadkan 2023-ka waxaa loo soo jawaabay 3731 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo interviewga maray kadibna jawaab lasoo siiyey. Interviewdooda waqtiyo hore markaasoo kala duwan bay mareen. Haddaad ka mid ahay 3700 ee loo soo jawaabay, fadlan dhanka commentiga noogu soo qor. Waan joogaa nagu dhabal aan ogna asxaabtaasi inay qaar kamida markaasi na daawadaan, kuwaasi oo sharciyo sugayaal markaasi ah, sharci sugayaal ahaa. Tiradaasi kama dhigna inay 2023-kii oo keliya ta yimaadeen. Qaar hore sharci u sugayaal u ahaa oo dalka yimi ayaa markaasi waqti hore, sanado hore waddanka yimi ayaa ku jira 3000 oo qof. Sharciga buluugga ah ee qaxoontinimada ee saddexda sano ah waxaa sanadkan dhexdiisa la siiyey 1725 qof. Tiradaasi oo 72 ka mid ahna magangelyo doon rasmi ah ayaa loo aqoonsaday. Waa sharciga 16A markaasi la dhaho. Sharcigani sharciga bini-aadantinimada baasaboorka markaasi greyga ah ama cadeyska ah, sida warbixinta ku qoran, wata ee labada sano ah waxaa la siiyey 303 qof. Sharciga mamnuucidda tarxiilidda ah ee halka sano ah isagana 849 qof ayaa markaasi la siiyey. Waa tahay, sharciga buluuga ah 1725 qof ayaa la siiyey, halka markaasi sharciga labada sano ah sida subsidiary tahay sharciyada lamidka ah iyagana la siiyey 303 qof, halka sharciga tarxiilka mamnuuca ka yahayna la siiyey 849 qof. 3731-da qof ee loo soo jawaabay ayaa 2877 qof oo ka mid ah sharci la siiyey. Waxaa diidmo la siiyey sanadkan 11aad iyo wixii ka horreeyey ee sanadkani, waxaa diidmo la siiyey 193 qof. 661 qofna qaabab kale ayaa go-aan looga gaaray, sida ay markaasi warbixinta lagu xusay. Haddii hadda xilligan jaaniska qofka Soomaaliga ahi, sida warbixinta ku xusan, waxa uu marayaa inuu sharci helo 77.1%. Ya waa tahay, runtii waa arrin wanaagsan. Warbixintan aan xuso waxaa soo turjumay oo qoray wiil Axmed Kadiye laahdo. Aad baan ugu mahad celinaya. Haddii aad warbixino markaasi aad kala duwan, inta badan anigu wararka maalinlaha ayaan eegaa, haddii warbixino kala duwan ee dowladdu soo saartay aad aragtay, fadlan linkigooda noo soo dir ama noo soo turjun, isagoo turjuma noo soo dir. Dib baan u eegeynaa, laakiin mar kasta waqti badan ayay naga ilaalinaysaa inaan ku lumino turjumideeda. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Iminka wararkeena kale aynu galla hadduu Eebaha awoodda idhaahdo. Arrin dhanka waxbarashada ku saabsan ayaan ku bilaabi doonaa.
Stark Fetzinger, gabadha wasiiradda wasaaradda waxbarashada ee dalka Jarmalka, khaasatan federaalka, ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in isbeddel ballaadhan ay ku sameyneyso dhanka waxbarashada dalkan Jarmalka. Iminka waxbarashada Jarmalka, khaasatan manhajyada kala duwan ee waxbarashada dalka Jarmalka, waxaa maamula ama gacanta ku haya wasiiradaha wasaaradaha waxbarashada ee maamulada 16-ka ee dalkan Jarmalka. Manhajyo kala duwan ayay markaasina leeyihiin. Wasiiradda wasaaradda waxbarashadu waxa ay rabtaa inay meel markaasi isugu keento manhajyadaasi kala duwan si hal manhaj guud ahaan federaalka oo dhan loogu dhigto, loona xoojiyo waxbarashada, sida wasiiraddu sheegtay. Sidoo kale kindergartenada oo iminka hoostaga wasaaradda markaasi qoyska ee dalkan Jarmalka ayay rabtaa iyadana inay hoos keento wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wasiiraddu waxay sheegtay inay dooneyso inay garab istaagto qoysaska iyo ardayda iyo dhalinyarada qaxoontiga asal ahaan kasoo jeeda, kuwaasi oo ay sheegtay inay dooneyso inay u sameyso barnaamijyo balbalaadhan oo ka caawiya si dhanka luuqadda iyo barnaamijyo kale oo markaas iyaga iyo qoysaskoodaba caawin iyo faa'iido badan u leh. Aan qodobka kale ee warkeena eegno. Scholz, kanselarka dalkan Jarmalka, ayaa xisbigiisa Berlin kula kulmay, waa xisbiga SPD ah. Kulankaasi oo ah kulan ballaadhan oo xisbiga keliya gaar u ahaa ayay kaga hadleen arrimo fara badan. Mar uu hadlayay ay hadalkiisa waxa uu kusoo daray kelmad ahayd in aanu yareyn doonin dhanka lacagta caydha ah iyo caawinta dadka markaasi danyarta ah ee dalkan Jarmalka ku dhaqan, taasi oo hal mar jawigii madasha bedeshay, dhammaanna sacabka ay u wada tumeen, aadna ula riyaaqeen asxaabtiisii isla xisbigaasi SPD kula jirtay. Sidoo kale kanselarka dalka Jarmalku waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin dhanka qaxoontiga muslimiinta dalka Jarmalka, Israel iyo Ukraine. Qodobka kale warkeena waxaa ku jira bishii November waxaa kor usii bishii November hadda soo dhaafnay waxaa kor usii kacay maciishada dalkan Jarmalka iyo quutal daruuriga, taasi oo meel xun markaasi hadda mareysa. Marka sida warbixin ay qortay telefishinka Tagesschau markaasi lagu sheegay oo ay hoos ugu sii daadegtay waxyaabaha markaasi aad kor u kacay, waxay xustay khaasatan khudaarta, sonkorta iyo markaasi macmacaanka. Sidoo kale noocyada khudaarta iyo midhaha ayaa iyaguna markaasi kor u kacay. Dhanka malabka iyo saliid saytuunta ayaa iyaguna qiimahoodu markaasi aada kor ugu kacay. Saliid saytuunta oo keliyata 44% qiimahoodu kor u kacay, halka dhanka saliidaha kale ee khudaarta laga sameeyo iyo waxyaabaha kala duwan ee dalkan Jarmalka iyagoo qiimahooda aada moodid inuu hoos ugu dhacayo, sida warbixinta markaasi lagu xusay. Haddaan su-aal ahaan idin weydiiyo, markaad soo adeeganaysaan bishii November iyo bishii October oo kale, sidee ahayd maciishadu? Ma ka dareentaa adeegaaga inuu isbedel ku yimi oo qiimuhu kor u kacayo, mise ma eegtaana keliyaata wixii la idinka soo siiyo unbaad bixisaan, ma qiimaysaan maxaa kor u kacay, maxaa qaaligaroobay? Kolley haweenku inta badan way ogyihiin ba laga yaabaa, raggu inta badan ma eegaan. Inkastoon Soomaali ahaan rag iyo dumarba aynu aada uga simannahay xisaab la-aanta oo aynu inta badan xoogga saarno waxaynu u baahan nahay iyo waxaynu haysano. Haddaad lacag haysatid, waxaad u baahan tahay inuu kuu goynayso, waxba kaama gelin hadday qaali tahay, hadday jaban tahayba hore la soo boodaysa. Marka bal maxaad ka dareentay? Se ma xisaabtantaayo, ma eegtaa qaabka waxaad u iibsatid? Anu eegno qodobka dhanka lacagta ama dadka hadiyadda lacagta la siinaya. Dadka shaqeeya ama u shaqeeya dowladda kana shaqeeya shaqooyinka la yihahdo Öffentliche Dienstiga waxaa la siin doonaa lacag hadiyad ah oo hal mar ah. Sidoo kale lacag kordhin iyo mushahar kordhin ayaa markaasi loo sameyn doonaa dadkaasi. Shaqooyinkooda hoos baan eegi doonaa. Haddii aad Öffentliche Dienst aanad garanayn waxay yihiin, shaqooyinka laftooda ayaan mid mid ku sheegi doonaa insha Allah. Muuqaalka igula soco, aad baad mahadsan tahay. Ina lay garee haddii aad ilowday inaad marka hore lay garaysid. Waa tahay, waxaa la siinayaa lacag hadiyad ahoo buran marka laga reebo gobolka Hessen. 15 gobol ayaa markaasi hadiyadaasi bixin doona, 16-ka gobol ee dalka Jarmalka guud ahaan marka laga reebo gobolka Hessen oo keliya. Gobolka Hessen system ahaan wuu ka duwan yahay dhanka shaqaalaha dowladda. Marka isagoo systemkiisu maadaama ka duwan yahay, wax kale ayuu farsamayn doonaa. Wixii iyaguna bal inay lacag bixin doonaan, inay tan mid lamida bixin doonaan, inay ka badan bixin doonaan, inay ka yar bixin doonaan, muuqaalada soo socda ayaa nagula wadaagi doonaa insha Allah. Dhanka lacag bixinta iyo arrimaha lacagtana, haddii aad nagu xidhnaataan oo aad markasta nagu xidhnaataan, iminka hawshii waa bilaabmi doontaa, halkan ayaa kala socon doontaan. Waa iska dhaafnay TikToka xayeysiis ahaan markaan idinku soo dhigaynay. Hadda halkan ayaad usoo doonanaysaa maalin kasta wixii marku soo dhaco, galabtii soo booqo. Haddii alarmigu kuu furan yahay, wuu kusoo dhacaya. Isku daya in alarmiga furatid. Waad mahadsan tahay. Waa tahay.
Aan lacagaha galla markaa. Mushaharka wuxuu u kordhi doonaa dadka shaqeeya ee dowladda u shaqeeya. Bil kasta 200 euro ayaa bishii mushaharka markaasi loogu dari doonaa, taas oo ka dhigan 5.5% in mushaharka loo mushahar kordhin markaasi loo sameyn doono. Sidoo kale hadiyad cashuur la-aan ah ayaa la siinayaa, taasi oo ah 3000 oo euro oo hadiyad ah oo hal mara oo aan dowladda cashuurayn, sideeda markaasi ugu imanaysa. 3000 waa la qayqaybinayaa. Marka ugu horeysa bisha December ee hadda ayaa waxaa la siin doonaa hal mar 1800 euro hadiyada oo markaasi hal mar ah. Inta kale ka dhiman 3000 iyagana waxaa loo siin doonaa qeyb qeyb, laga bilaabo bisha koowaad ee sanadka ilaa iyo bisha Octoobar ee 2024-ka. Bil kasta waxaa la siin doonaa 120 euro, 120 euro, si ay intay u dhammaanayso markaa 1200 ee ugu harsan markaasi bilahaas ayaa lagu siin doonaa. Sidoo kale dadka Ausbildungka ku sameeya shaqooyinka Öffentliche Dienstiga ama shaqooyinka dowladda iyagana waxaa la siin doonaa, iyo dadka Praktikumka ku sameeya laftooda ee hadda gacanta ku haya Vertrag markaasi haysta, 1000 euro oo hadiyada oo hal mar ah. 1000-ka euro hadiyada ah halka mar ah waxaa markaasi loo siin doonaa qaab googoosa oo markaasi hal mar markaas lama wada siinaya, qayb baa hal mar la siin doonaa, iyagana waa ogolaynaa qaybtaasi. Laakiin marka hore arday dadka ama ardayda Ausbildungka ah iyaga waxaa la siin doonaa 1000 euro hadiyad ah. Sidoo kale Ausbildungka oo keliyata waxaa loo kordhin doonaa lacagta la siiyo hadda 100 euro marka la gaadho bisha November ee 2024-ka. Bisha November 24 dadka Ausbildungka shaqooyinka dowladda sanadka dambe ku bilaaba ayaa mushaharkoodu halka hadda uu yahay 100 euro dheeraada loogu dari doonaa. Kadibna muddo sanadka dambe oo kale, sanadkaas sanadka ku xiga oo kale, 50 euro kale ayaa loogu sii dari doonaa si mushaharkoodu markaas uu bato. 1000-kan eurona wuxuu noqonayaa 1000 hadiyad ah oo la siinayo dadka Ausbildungka wada iyo kuwa Praktikumka ama xirfadaha ku sameynaya markaas Praktikumka aan shaqada caadiga ah aan hayn, Ausbildung ahayn, ee tababar ahaanka u tegaya, aan weli Ausbildungka ahayn. Tababar Ausbildungka laftiisa waa tababar, laakiin kani wuu kasii hooseeyaa oo adoo iskuul ama shaqa haysta ama iskuul haysta ayaa tegaysaa soo usoo tijaabisid. Hadday ku cajabisana waa ku cajabisa, haddii kalena iskaga tegaysaa. Marka guud ahaan lacagahan Öffentliche Dienstiga yaa ka faa'iideysanaya oo lacagahaasi helaya, hadday tahay hadiyadda, hadday tahay iyo lacag kordhintaba? Waxaa ka faa'iideysanaya dhammaan dadka ka shaqeeya shaqooyinka dowladda ama Vertrag ka haysta shaqa dowladeed. Tusaale ahaan macalimiinta caadiga ah ee dowladda markaas u shaqeeya, macalimiinta jaamacadaha, neerasyada ka shaqeeya cisbitaalada dowladda, shaqaalaha maxkamadaha ka shaqeeya, dumarka iyo ragga caruurta rabeeya ama kindergartenada markaasi ka shaqeeya, khaasatan kindergartenada dowladda markaasi hoostaga, booliska ayaa iyaga laftooda lacagtaasi ka faa'iideysan doona, shaqaalaha nadaafadda ayaa iyaga laftooda lacagtaasi ka faa'iideysan doona, iyo qof kasta oo haysta Vertrag ama contracti dowladda ula galay markaasi, contractigaas shaqo dowladdu ay leedahay ula galay. Shaqooyin fara badan badan bay dowladdu maamushaa. Marka qof kasta oo contract la haysta, haddaad ka mid tahay, commentiga noogu soo qor. Shaqadaada ha noo soo qoran, muhiim ah. Haddaad doonaysid noo soo qor, haddaad doontid ha noo soo qoran, laakiin inaad ka mid tahay dadka lacagta helaya iyo in kale commentiga noogu soo qor. Lacagihii kale iyaga laftooda way bilaabmayaan oo hawshoodu way soo socotaa, hawshu way inoo bilaabantay. Nagu xidhnaada oo maalin kasta iyo galab kasta soo booqda wararkeena, na daawada, like gareeya, sii share gareeya. Halkaas ayaad waxaad xooga iyo information markasta ka heli doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraya. Waa Axmed Baqay oo idin leh mar kale baraka Allahu lakum, maca salaama. Waa inoo halkaas iyo sidoo kale mahadsanidin reer Baden-Württemberg. Habeen dambe warkeena NRW ayaynu ka daawan doonaa studio. Maalmihii ugu dambeeyey studioha BV ama Baden-Württemberg ayaanu idinka soo gudbinaynay. Waad mahadsantihiin.